Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa booqasho ku tegey goobaha uu ka socdo master planka magaalada Laascaanood, isaga oo soo kormeeray goobaha ay dowladda hoose ee degmadaasi ka wado wadda bannaynta, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Liibaan Qaran.
Waxaana wasiirku ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Laasacaanood ay socod lug ah ku mareen waddooyinka halbowlaha ah ee dhex mara magaalada Laasacaanood oo sannadihii u dambeeyey ku tallaabsanaysa horumar xawli ah. Wasiirku waxa uu sidoo kale booqday goobo dowladda hoose ee degmada Laasacaanood ay ka wado wadda bannayn, isagoona ku ammaanay maamulka dowladda hoose ee degmada Laasacaanood ee uu hogaamiyo Maayar Cabdiraxiin Cali Ismaaciil howlaha wadda bannaynta ah iyo howlaha shaqo ee ay ka wadaan gudaha degmada Laasacaanood. Wasiirka wasaaradda warfaafintu isagoo sii wata kormeerkiisa waxa uu tegey goobaha ay bulshadu isugu yimaadaan iyo sidoo kale goobaha lagu qaxweeyo.
Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu aragno meelo badan oo qiimo badan inaynu maanta maamulka dowladda hoose ay duminayaan oo ay bannaynayaan waddooyinkii magaalada. Waxay ila tahay meesha aannu taagannahay waa laamigii nambar wanka ahaa. Dadka qiyamka leh ee laysla qaatay in wax la saxana sharaf iyo karaamaanu loo hayaa, dadkuna u hayaan. Waxaan runtii qiraynaa, siduu wasiirka arrimaha guduhu hore u sheegay, magaalada Laascaanood inay maamul ahaan sida loo maamulaya ka dabicsan tahay degmooyinka kale oo dhan. Waana meelihii lagu bilaabay master balaanka oo ay aqbaleen in guryo badan oo hore la dumiyo, seesas badan iyo dhul badan oo hore la dhex galo. Maantana waxaynu maraynaa kuwii waddadii nambar wanka ahayd in la dumiyo. Dadka reer Laascaanood oo dhanbana waa ammaanayaa inay aqbalaan. Waddaduna waa qaadacaldariiqnimo, qaadacaldariiquna waxay diintu ka qabta waa laogyahay. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaan leeyahay waddooyinka ka fogaada oo aqbala in magaalada la soxo, oo qaadacaldariiqa diintu waxay ka qabtaa xitaa inaan la aasin. Ma aha waddo inta diintu ammaantay qofka wax ka qabta, qof kastoo ina ka midi wuu ogyahay. Sidaa daraaddeed waxaan maayarka ku ammaanayaa iyo guddigiisa fulinta, maayar ku-xigeenka, xogayaha iyo xildhibaanadaba, inay shaqada Laascaanood ee wadda bannaynta iyo master balaankaba inay si fiican dabada ugaga jiraan oo dhisayaan oo maamulayaan. Dadweynahana waxaan leeyahay la shaqeeya.
Maalmihii u dambeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona intuu ku sugnaa caasimadda gobolka uu kormeeray goobo kala duwan. Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laasacaanood.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjabiyeen 140 arday oo luqadda Carabiga ka bartay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay ardaydani ku qalinjabinaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah culimaa udiinka ugu waaweyn magaalada Hargeysa, salaadiin, maamulka jaamacadda Golis qaybteeda shareecada, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad iyana loo sameeyey qalinjabin ah oo ay u sameysay arday ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Ardayda munaasabadani loo sameeyey ayaa tiradooda waxa ay dhan tahay 85 arday oo dhammaystay qeybaha kala duwan ee jaamacaddaasi magaalada Ceerigaabo. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay jaamacaddani soo martay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda magaalada Ceerigaabo, Siciid Cabdi Xuseen, iyo madaxa waxbarashada jaamacaddaasi. Waxaanay halkaasi, dhegeystayaal, aan idinku celiya. Waxaa halkaasi ugu horeyn warbixin ka bixiyey Siciid Cabdi oo ah madaxa waxbarashada ee jaamacaddaasi, waxaanu kula dardaarmay ardayda ka qalin jabisay jaamacaddaasi inay iyaguna aqoontooda labaad qaadan lahaayeen ay ku dadaalaan.
Askari ka tirsan ciidanka cirka ee Ireland ee nabad ilaalinta u jooga dalkaasi koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi uu ku dhintay kadib markii la weeraray gaari ay saarnaayeen meel tuula ah oo ku taalla koonfurta dalkaasi. Weerarkani ayaanay jirin cid sheegatay iyo cidda ka dambeysay toona, waxaana la sheegayaa in uu halkaasi ku dhaawacmeen laba askari oo kale. Shirka madaxda wadamada Afrika Maraykanka uga socda dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in lasoo gebagabeeyey xalay tookaasi oo muddo socday dalkaasi Maraykanka. Shirkani oo ah shirkii ugu horreeyey oo noociisa ah Maraykanka iyo wadamada qaaradda Afrika ayaa waxaa ka qayb galay shirkani oo hadal ka jeediyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka John hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimihii. Waxa uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanku inuu soo dhoweynayo dhammaanba wadamada Afrika ee ka qayb galay shirkani. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si gaara uga hadlay qaaradda Afrika iyo hodantinimadeeda, inaanay noqon doonin qaaradda Afrika meel ay quwadaha waaweyn ay ugu tartamaan dhanka dhaqaalaha sidii ay dhaqaale urursi ugu samayn lahaayeen. Waxa uu madaxweynaha waddankaasi Maraykanku uu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay in ay qaaradda Afrika xubin ku yeelato Qaramada Midoobay iyo weliba wadamada barwaaqa sooranka ee loo yaqaano G8-ka, iyadoo la qiimeynayo dhaqaalaha dabiiciga ah ee ku kaydsan qaaradda Afrika. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan waaridii Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda dalka Holland ayaa waxaa la sheegay in ay riday safiirkii Iiraan u joogay oo ay dishay amaba ay dil ku fuliyeen dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo lagu soo oogay in ay kaga soo horjeeday maamulka waddankaasi Iiraan. Xukunkan dilka ah ee lagu fuliyey dadkaasi u xidhxidhnaa banaanbaxyadii dalkaasi Iiraan ka socday ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka, waxaanay la sheegay in uu xukunkaasi ahaa mid sharci darro ah oo iyo qawaaniinta xuquuqda aadamaha jisan Qaramada Midoobay. Ay ku eriday safiirkii dalkaasi Ireland eriday safiirkii dalkaasi ayaa waxaa ka carowday mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan oo sheegay in ay tahay go-aan sharci darro ah oo ku xadgudbaya nidaamka diblomaasiyadeed ee ka jira. Waxaanay mas-uuliyiinta Iiraan ay ku eedeeyeen maamulka dalkaasi Holland in aan arrimaha siyaasadda iyo kuwan banaanbaxyada laysku dabaqin. Mas-uuliyiinta wadamada Midowga Yurub ayaa waxa uu shir uga socdaa xarunta ururkaasi Midowga Yurub ee Brussels ee dalkaasi Belgium ka wada hadlayo dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo kaalmada dhaqaale ee la siin doono dalkaasi Ukraine sanadkan 2002 iyo sanadkan 2023-ka ee inagu soo fuulay. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay shir si gaar ah dalka Ukraine ay ku wadaan ciidamada Ruushku iyo weliba sidii kaabayaal dhaqaale loogu abuuri lahaa waddankaasi Ukraine. Mas-uul ka tirsan ururka Midowga Yurub ayaa shirkan ka hor warbaahinta u sheegay xalayto inay shirkan hor taallo ajandayaal kala duwan oo ku saabsan waddankaasi Ukraine iyo dagaalka. Mas-uulkani intaasi ku daray in shirkani ay hor yaalaan sidii cunaqabateyn adag loo saari lahaa waddankaas, taasi oo la sheegay in ay saameyn weyn ku yeelan doonto dhaqaalaha ee dalka Ruushka. Geesta kalena, maamulka Ruushka ayaa diiday soo jeedinta mas-uuliyiinta Ukraine la joojo inta ay socoto dabaaldegyada loo sameynaya ciidiga. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda qiimaha, qadarinta, sharafta iyo karaamada naga mudan ee hawada nagala socdow, waa naga intaasi.